Hambalyada Ciidulfidrida oo soo gabagaboobay maalnimadii shalay ahayd, maantana ay tahay ciid. Agteeda waxaa taagan waa xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, balse isna uu hambalyada ciidda u diro, cidda uu halka ka salaamayo, cidda uu hambalyada la wadaagayo. Kusoo dhawow, xogaya.
Waad mahadsan tahay weriye Farmaajo Maxamed Qalinle Cismaan, aad baan ku salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle inagu simay moosinka wanaagsan ee aynu ku gudannay waajibaadku Ilaahayna saaray ee faraa'idka soomka ahaa, innagoo Ilaahay subxana wa tacaala 30kii maalmood ee Ilaahay inagu waajibiyey, inagu addoonsaday soo gudannay acmaasheedii iyo camalkeegii, qiyaamkeegii, salaatuleylkii, taraawiixdeedii. Ilahay subxana wa taala marka hore ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka meel kastoo ay joogaanna Ilaahay subxaana wa tacaala guul iyo nasri Allah siiyo. Gaar ahaan waxaan u ducaynaynaa walaalaheena reer Falastiin ee lagu garaacayo hubka culus iyo kii u dambeeyey iyo kii ugu casirsan lagu garaacayo. Ilahay subxana wa taala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala nasriga iyo guusha iyo fadligaba Ilaahay siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo salaamaya musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaan kaloo salaamaya guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, dhammaan hoggaanka xisbiga, dhammaan maamulka gobolka ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.